England show in loo jeedsado oo laga baxo, aan la dhegaysan waa xayiriyo caayba siyaasad ka socoto, aan dee siyaasad hagagsanayn iscayge ka jeedsado. Dadoo waxaan leeyahay reer Soomaalida, Soomaali meel ay joogto af Soomaali ku hadlo, waxaan isku ognahay England show, England show baan isku ognahay, insha Allah.
Faysalo, siyaasadda waxaan rabaa shacabka aan siyaasadda jeclayn ee taageerayaashaada ee meel walba jooga, maxaad horta leedahay marka ugu horeysa?
Waxaan leeyahay si fiican baad yeesheen, siyaasadda iska ilaaliya. Qof kastaba hobbygiisa iyo wuxuu jecel yahay oon siyaasad ahayn ha ku dhaqaaqo.
Bal marka, Faysalow, laga tago siyaasadda, xilliyada aadan siyaasadda aadan ku jirin, maxaad jeceshahay? Hobbygaaga muxuu yahay? Maxaad qabataa?
Horta anu hobbygaygu waa akhris. Ilaa carruurnimadeedii waxaan ahaa waqtiga waxaan ku qaadaa waan akhriyaa. Sportskana waxaan aqaanay long tenniska.
Marna wax ma qortay adigiyo? Wax ma qortay oo hadday noqoto suugaan, hadday see isku tihiin?
Bahal suugaanta waxaan ka soo jeedaa family horta 90% ay yihiin suugaanta. Hase haatee nasiib dara anigu.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal Cali Waraabe. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan aan ku kulanno. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, horta sidaada maxaad ku farxdaa?
Waxaan ku farxaa oo aad iyo ugu farxaa marka aan caruurtayda la joogo ee wada wanaagsan yihiin, xaaskayga la joogo, faamigii wada nabad ku soo hoyday.
Maxaad odhan lahayd iyaga laftirkooda, qoysaskaas maalin walba is haystee?
Waxaan odhan xaasku waxa weeye saddex rool buu ciyaaraa. Marka waa inaan dumarka wax barnaa si aynu qof dhan u noqonnaa. Haddii dumarka wax bari weyno, paralyze bay noqonnaa. Haddaas waa, laakiin Ilaahay subxana watacala inan qurisiiyey.
Hablaha, maasha Allah. Maxaad u bixisay?
Magacii Faadimo, Faadimo Rasmaa ugu magac daray. Waxaan ku ladhay kii ayeyday Baar.
Faadimo Baar, Faadimo Baar Faysal.
Kamid ahaa.
Maasha Allah. Markaa raggan afarta guursanaya, Faysalow, ee adduunkii wareeriyey ee le afar afar baanu guursanaynaa, bal ragga iyagana ka war.
Afartaasi waxay leedahay plus and minus bay leedahay, laakiin dee waa diinta waa inoo fasaxaysaa.
Aad madaxweyne iminka noqotid, marka arrimaha bulshada la eego, maxaad kusoo kordhin lahayd arrimaha bulshada bes ee dhallinyarada iyo waxaas?
Waxaan doonaya yaradkana waan yareen lahaa. Bereet waxaan ku yidhi wargeelkii waa geelii waa kala wariyey, dumarkaa lagu meheriye meherka digaag baan ku yidhi, mogtay digaag. Digaag yaa ka fiican, digaag ka kharash badan, waa cash crop, moogtahay. Marka 40 geela 40 geela geerisa, xabadii geela weyn waa 1200. Digaagna waa $10.
Markaa galabta hablii waad ka cadhaysiiso markaa tiri digaag.
May, waxaan yaraynayaa culayskan dhalinyarta ka ilaalay, guursiin soo u bato. Waxaan ka soo baxay reer dee dad talin jiray. Marka qofka talin jiray de wuu dul qaadanayaa, wanaaguu garanayaa, dadka in loo sinaaduu garanaya ya aduu qadiya qadiya qadaa odhan jiray, waa is dhaafinaysaa. Maxamed Siyaad Barre dadka saa u rogay moogta, majiib ma wax ka dhiga watan Soomaali saa isku maqnaa isku meeraysa. Siyaasadda waan ku yara tuurinahay.
Waxaan jecelahay sida labaad markaad wariyayaashu ay ku wareystaan, qaar baad ma tidhaahdaa dee kolley wariyayaal badan baad aragtaa is wareysateen.
Wuxuu ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay dowladdii baa jeebka ku ridata. War ma nin jeebka lagu ritaa baan ahay, ayaan dhahay aniga, ma nin jeebka lagu ritaa baan ahay. Waxa de kaasoo kale markuu ku weeraro, de waa iska celinaysa, de local bay igu noqday.
Markaasaad u jawaabtay?
Waxaan mafris bad ka tibanaya, waxaan ku leeyahay wax garanaysid wixii mafaariseed weydiinaysa baan hablaha lagama heshiinaa.
May, hablaha isma dishaan, dumarka aad baad u ciyaarta. Ilaahay ha ku karaameeye. May, Ilaahay ha ku karaameeye. Waxaabaad u qurux badan tahay oo u nuuraysid oo iftiin baxaya aad u tahay. Waa karaamada iyo cibaadada.
Intaasna xitaa ku odhan maayo.
May, waa karaamada iyo Soomaalidii, Soomaalida nool ama Soomaalidii hore, macnaha ma jirtaa qofaad istidhaahdo qofkaas talow heerkaa ma gaadhaysaa?
Xasan Meegaag Samatar.
Haddii lagu yidhaahdo, Faysalow, siyaasaddan oo dhan soo laalaab oo baddeedaba inaga saar, maxaad ku bedelahayd horta?
Tabliiq, nabadda ka shaqeeyo iyo diinta fidiyo, wanaag ayaan ka bedeli lahaa.
Guddoomiyihii baa tahay, UCID baa tahay. Horta kelmadda Soomaali miyaan Mise guddoomiyaa kuu daayaa? Mise Soomaalidaasi way
Soomaali baan dhahay.
Soomaali baa tahay, soo kelmadaasi waa?
Ha, Soomaali baan, ha. Carab, Carabtu Carab, Soomaali waa Soomaali. Laakiin waa ti qowmiyaddii moogta. Waa ta isku keenkeenaysa.
Dharka midabkiisa keed ugu neceb tahay?
Ka barbaraa leh, ka barbaraa leh, maaragtay.
Ee isku daadsan.
Ah, isku daadsan. Aad moodid karbaashka.
Waxa la yidhi Faysal reer Soomaaliya horta waa la xidhiidh. Markaa goormaad naga daynaysaa bal horta caydan iyo markaad dacartu kacdo oo dacartu boodo, xilli baad horta naga
Labada nin aad u magaa reer Soomaaliya u criticize garaya waana Cali Khaliif. Labadii qolada waan criticize, wax kale ma samayno, dawar is hagaajiyaan hagaaga.
Waxaan iska kaa weydiinaya su'aalo iska entertainment ah. Markaad gabadhaaduna dee ay reer Soomaaliya tahay?
Wallah weli isma Soomaali gabadh reer Soomaaliya guursanaysa.
Ismaad haye.
De hadda waa calaf.
Calaf baa ku Marka waa jacaylkii kugu horreeyey meeqa?
Ah ah. No, bismillah, xaji ceelkiisa maxaa saxaa soo dhigay marka mee waa kii waalay, waa kii bermanka noqday.
Wow, masha Allah. Laakiin gabadha
Jacayl ka horeysan jacayl waxay gabadh Polish ahayd. Maan guursan, laakiin maan guursan.
Gabadhaadi markay ku daawato marna ma kaala hadasho?
Khatiga jacayl ku jiraa markaad ka hadlaysid arrimaha Soomaaliya, maxaa Soomaaliya hadduu kaa galay? Waxaan daw iyagana daynayn, iyagii baa na daynayn oo meel kasta inta taga oranaya alloore alloore Somaliland waxay ka tirsan Soomaaliya. Te iyaga la hadal baan ku yidhaa, laakiin arrintaas way taagan tahay. Waa marka quran murano.
Marka arrintaas.
Ah, marka nerves bay noqotaa, very sorry, waan ka xumay.
Soomaalida marka la eego oo aan ku wareysanayo Faysal oo soo qof Soomaaliya, macnaha dhaqankeed ugu jeceshahay, culture-ada dadka qabiiladana aad baad u kala taqaanaa.
Ka Ogaadeenka oo jecla, Ogaadeenka waa wax yaqaan dhaqankii Soomaaliya asalka ama guuraankii ayaa.
Kuweed ugu neceb tahay, dhaqankeed u neceb tahay? Bal qushiye ha lagu kala guuriyo.
Kaa reer Muduga.
Qushiye.
Kaa reer Muduga.
Reer Mudugaa laguma tuso.
Ah, reer Muduga waxa weeye dumarkoodii raggii ka soo horeynaya.
Marka waxaad leedahay waxaan waa romantic iyo jacayl layna dheer yahay.
Waa iska basarinimo.
Dee waayahay, tan sodogeed kala doogoosanaya soo maaha inay maxaa la yidhahdaa isha maya malaha waxaa keenaya jacaylka iyo muxubada iyo jacaylka.
Aabaha ninkaaga aabihii baad miis la fadhiisan lahayd, la cun lahayd.
Mayo, aad buu adag.
Laakiin dhulka way ka soo dhacdaa.
Waxaad leedahay xisbiga UCID, haddana waxaad tahay nabadoono. Marka xisbiyadu isku boodaan adigu horta waad dhex gashaa. Odaynimaad qaadataa xisbigaagii, marka waad ka tagtaa, waad badbaadi, waxbaad badbaadisaa.
Horta xusbiga waxaan waan sameynay inaan wax ku xumeeye, Soomaaliya aan ku hagaajiyaan sameeyey. Waxa anugu in danta xusbiga iyo danta qof iyo danta waxaan ka horeysay ta qaranka.
Iyo Cali Khaliif Galaydh, halkee baa laga yaabaa inaad isaga eg tihiin?
Cali Khaliif waxaan labada runtaanu sheegnaa, mogta. Waan labada waan dhiiranahay, maona geesiyaa baan nahay, waanu dhiiranay. Geesigu waa inuu dagaal galaa, mogta, laakiin waan dhiiranahay. Xabad waan ka baqaano, mogta. Ma geesi ma yahay xabad ku daaya, laakiin waan dhiiranay, isna wuu dhiiran yahay.
Marka dhinaca karbaashkaa iskaga egtihiin.
Iyo inaanu qolada Soomaaliya aynu ku yaro dhisno furad meel ka wada hayno.
Calanka buluga say isku tihiin?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. De waa tan war ina xajar aswad maahe, iska bedela markuu change yimaado waa la iska bedelaya.
Markii aan ku weydiinaya su-aasha waxaan islahaa armuu Faysal ilaa buluugaa necebahay.
Inaa lillahi, buluug waan gashanaya, calanka ma nacay, buluug waana qaatay.
Faysal oo horta calankana hadiyad baan kuu siiyey.
Maasha Allah, maasha
Kow mar haddaad tiri kii buluuga waa necebahay, dee waa kankii aad jeclayd.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Beergalkan waan ka helay.